Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 13aad ee ka mid ahaa duruusta manduumatu sulam lwusuul ila mabaaxithi cilmi lusuul. Darsigeenii shalay wuxuu ku saabsanaa xadiidu Jibriil ee maraatib diin ay ku jirtay. Wuxuu uhi musanifku raximah llah, naadimku: iclam biana diina qowl wacamal, faxfadhu wafa ma calayhi ida ishtamal. Ayib, waxaynu sheegnay culimadu markay iimaanka qeexayaan hadee jeeraale inay ku qeexaan iimaanka ajzaadiisa ama maa yatarakabu minhu. Maxay yidhahdaan marka? Haye, aliimaanu qowl wa camal. Qowlka maxaa looga jeedaa waynu nidhi? Haye, qowl lisaan oo ah annutqu bishahaadateyn, iyo qowl lqalbi oo ah la la a nacam. Ayib, wa camal, camalkuna waa maxay? Alcamal maxaa tidhi? Haye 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 haye, xarakatuhu alatii yuxibuha Allah. Ayib, camal kale ma jiro saddexaad? Camal qalbi, camal jawaarix midaan ahayn. Haye, camalu lisaan. Camalu lisaan iyo qowl lisaan maxay u kala duwan yihin? Alfarqu bayna qowli lisaani wa camali lisaan. Haye, qowl lisaanku waa nutqu bishahaadateyn faqat, oo weliba goorma uu ku dhawaaqo qofku markuu ku islaamayo, cinda dukuuli lmari fi lislaam. Camalu lisaanna muxuu noqonayaa? Maa laa yata'addaa ila bihi min alaqwaali asaalixa, ma laa yata'addaa ila bihi min alaqwaali asaalixa, aqwaasha wanaagsan waxa aan carabka mooyaane meel kale lagu qaban oo aqwaasha wanaagsan. Mathala hadduu qofku muslimka ay ku celceliyo ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulu llah ama laa ilaha ila allahu muxamadu rasuulu llah, ma qowlu lisaan ba mise waa camalu lisaan? Haye, camalu lisaan. Ayib, iimaanka haddii la is idhaahdo xaqiiqadiisa ku tacriifiya, haye, aliqraar waltasliim bikuli ma jaa'at bihi shariicatu min axkaam maca aliltizaami biha fi lqalbi waljawaarix. Maraatibu diin alislaam, haye, wa halaaثat, wahiya alislaamu waliimaanu walixsaan. Ma alfarqu bayna hadihi almaraatib athalath? Waa maxay farqiga saddexdaa martaba udhexeeya?
Aye Cumar. Alislaam wa alacmaalu daahira cinda alijtimac biliimaan, iimaanka lala sheego. Aliimaanna waa ictiqaadaat alqalbi albatina cinda dikrihi maca alislaam. Walixsaanna alityaanu bilislaami waliimaan cala wajhi alitqaani walkamaal. Walkulu mabniyu cala arkaan. Hal likuli martabati min hadihi almaraatib athalath arkaan? Aye, aye. Islaamku shan rukun buu leeyahy, aliimaanna lix, alixsaanna imisuu leeyahy? Imise rukun buu leeyahy? Waa rukun waaxid. Ayib, maraatib lixsaan. Aye, aye Maxamed. Sax, labada martabo maxaa magacyadooda la kala idhahdaa? Tacbud llaha kaanaka taraahu magac bay leedahay. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraakana magac bay leedahay. Aye, maqaam lmushaahada, kaanaka tushaahid allah. Aye, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak, maqaam lmuraaqaba. Ma hiya alcurwat lwuthqa? Alcurwat lwuthqa, aye, kalimatu tawxiid. Man hum ulu lcazmi min arusul xasaba ma dakara anaadim? Aye, waa shan. Aye, aye, waa shan baa timi. Shantaadii ku soco. Khilaafka xagga horaad ka bilaabi lahayd dad khilaaf doonaysa. Haye, shantaas waa kuwe horta? Haye, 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 nebi, haye, iyo Nebi Muuse, Nabiy llaahi Muxamed wa nabiy llahi Ibrahim wa nabiy llaahi Muusa wa nabiy llahi Ciisa wa nabiy llahi Nuux. Id akhadna min anabiyina mithaaqahum wa minka wamin Nuuxin wa Ibrahima Muusa wa Ciisa bni Maryam. Limaada sumuu biuli lcazm? Maxaa magacaa loogu bixi? Waynaka ya Suhayb? Nacam, waa maxay? Dulxazmi wasabr, dulxazmi wasabr, waa kuwo go-aan iyo sabir ku sifoobay. Ayib, tamayazu bilhimati alcaaliya fi dacwati ila allah wasabr cala aladaa fiiha wathabaat fi muwaajahati albatil. Ayib, haddii la rusushoo dhan ba maxaa rajaxaya qowlkan le ululcazmi rusushoo dhan maaha ee barhkood baa ululcazmi ah? Maxaa rajaxaya? Cabdulwaasic waynak. Aye, Casmigu rususha qaar Ilahay ka anfiyey, sida walam najid lahu cazma. Ayib, sax wey. Daliil kale aye, Nabiyullaahi Yunus muxuu Ilaahay yidhi? Walaa takun ka saaxib lxuut, fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxib alxuut. Ida Nabiyullahi Yunus ka mid maaha rususha Ilaahay uu yihi fasbir kamaa sabara ulu lcazmi min arusul. Ayib, waayo sabir baa la yidhi Nebi Yunus oo kalena ha noqonin fi cadami sabr. Ayib, qaala raximah llahu tacaala: wabilmacaadi ayqin bilaa taradudi wala idicaa cilmi biwaqti lmawcidi. Wa ayqin, yaqiinso oo si go-an u garo, bilmacaadi, soo celinta khalqiga la soo celin doono, bilaa taradudin, noqnoqosho la-aan ama shaki la-aan yaqiinso, wala idicaa'i cilmin, cilmi sheegashadii la-aanteedna yaqiinso, biwaqti lmawcidi, mawcidkaas iyo ballankaasi waktiga uu dhacayo aada sheeganayso inaad og tahay, iyadoo aanu jirin cilmi aada sheeganayso waktiga waxaa lagu ballan qaado qiyaamuhu uu dhacayo iyadoonu jirin qiyaamaha yaqiinso. Halkan wuxuu ka galay musanifku raximah llahu tacaala ama naadimku masaa-isha ku saabsan aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waxaana aynu sheegnay aliimaanu bilyowmi alaakhir inuu yahay aliimaanu bilmowti wamaa bacdahu, rumaynta la rumeeyo geerida iyo waxyaabaha ka dambeeya ilaa janno iyo naar iyo waxaa dhexdooda ka jira laga gaadhayo. Marka macaad waxaa loogu magacaabay waa liannahu huwa alyowm aladi yucaadu fiihi annaas, maalinka dadka la soo celinayo, kama bada'na awala khalqin nuciiduhu. Waana maalinka Ilahay xaggiisa u noqonaya, wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Waana ruknu min arkaani aliimaan, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Marka almacaad iyo albachuna waa isku macno, waana ixyaau llahi almowta, waa nooleynta Ilahay uu nooleynayo kuwii dhintay, wa ikhraajuhum min qubuurihim, iyo soo saarista Ilahay xabaalooda ka soo saarayo, lilxisaabi waljaza, ee loo soo saarayo si loo xisaabiyo loona abaalmariyo. Ilahay baana subxana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay oo yidhi: waalmowta yabcahuhum Allah uma ilayhi yarjicuun. Kuwa dhintay Ilaahay baa soo saaraya oo arwaaxdoodii ajsaaddoodii ku celinaya, uu qubuuraha ka soo saaro jidhkoodii, kadibna xagga Ilahay bay subxana wa tacaala ay u noqonayaan. Wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur, Ilahay wuxuu soo saarayaa kuwa xabaalaha ku jira. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa anahu yuxyi lmowta wa anahu calaa kuli shayin qadiir. Kuwa dhintay Ilaahay subxana wa tacaala wuu nooleynaya. Marka ma aha khalqi jadiida in jidh cusub la abuurayo, bal waa icaada, kii hore ayuu Ilaahay subxana wa tacaala soo celinaya si uu wixii uu sameeyey jazaagiisa, abaalmarintiisa uu la kulmo. Waxa uu sheegay musanifku halkan, saynu sheegnay dee almacaad wuxuu uga jeedaa qiyaamihii alyowm alaakhir. Wuxuu sheegay in la yaqiinsado oo qofka ka shakiya qiyaamaha mu'min ma aha, bal waa kaafir. Waxa kaloo uu sheegay Inuu qofku qiyaamaha rumeeyo isagoon sheeganahayn waktiga qiyaamuhu u dhacayo inuu og yahay. Wa hada min algeyb aladi laa yaclamuhu ila Allah. Geybka ilahay mooyaane cid kale aanay ogeyn bay arrintaasi ay ka mid tahay. Qofka idhaa qiyaamuhu goortaasu dhacayaana waa beenaale, waana mukadibun lilqur'aan, qof qur-aanka beeniyey. Ilahay baa subxaana wa tacala yihi ina allaha cindahu cilmu saaca, qiyaamuhu goortu dhacaya ilahay unbaa og. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi. Goorta qiyaamuhu dhacayo rabbi unbaa og, laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu. Yasaluunaka anaka xafiyun canha qul inamaa cilmuhaa cinda allah. Macnaa way ku weydiinayaan sidood og tahay goorta uu dhacayo, waxaad ku tidhaahdaa cilmigeeda ilaah unbaa haya, walaakina akthar annaasi laa yaclamu. Malaku Jibriil markuu rasuulka weydiiyey mata saaca, wuxuu ugu jawaabay ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, sidaanad u ogeyn baanan aniguna aanan u ogeyn. Marka asaacatu ta'ti bakta, se ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, si kadisaabay dadka ugu imanaysaa oo aanay sii ogeyn. Laakinana hase yeeshee nu'minu waxaan rumaynaynaa min gayri imtiraa, shakilaan, bikulli maa shay dhammaantii baan rumaynaynaa waqad saxa ansaxay can khayri alwaraa ee can khayri alkhalqi, khalqiga kugu khayr badnaa ka ansaxay waa Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, oo ah min dikri aayaatin calaamada sheegistood, calaamadahaasi oo takuunu dhacaysa qablaha qiyaamaha horti. Wa hiya aayaadkaasi calaamaatun waa astaamo, wa ashraatun waa calaamado lahaa qiyaamaha u sugnaaday, oo bimacnaa waa calaamaatun oo tadullu calaa qurbi qiyaami asaaca, waa calaamado tusinaya qiyaamaha dhicitaankiisii inuu soo dhowaaday. Marka calaamaatu saaca laba qaybood bay u qeybsamaan: alcalaamaat asuqraa, calaamadaha yaryar. Calaamadaha yaryar ee rasuulku sheegay waxaa ka mid ah an talida alamatu rabataha, sida xadiidka qisatu Jibriil, xadiidu Cumar fi qisati Jibriil ba ku sugan, inay addoontu sayidkeeda dhasho. Waxaa ka mid ah mabcathu nabiy calayhi isalaatu wasalaam, soo diristii nebiga lasoo diray, bucithtu ana wasaacatu kahaatayn. Waxaa ka mid ah inxisaaru lfuraat can jabalin min dahab, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Webigaa Furaad la yidhaahdaa uu guri doonaa, markuu gurana meeshiisa waxaa kasoo bixi doonta buur dahaba, fayaqtatilu caleyha annaas, dadku way isku dilayaan, xataa yuqtala min kuli 1000 999, ilaa kunkiiba laga dilo 999. Nin walibana wuxuu odhanayaa hal nin baa badbaadaye, ninkaas ayaan doonayaa inaan noqdo. Waxaa kaloo ka mid a xadiida Bukhaari Muslim baa wariyeen ku xusan katrat ljahl, inuu jahligu faafo, duhuur ljahl wazalaazil, dhulgariirada, wataqaarub zamaan, waktigoo markaa isku dhowaada, wa duhuur lfitan, wa shurbu nnaas alkhamr calaaniyatan, khamriga si muuqata in loo cabo. Calaamadaha yaryare aad bay u badan yihin. Calaamaatu saaca alkubraana waa 10. Calaamaatu saaca alkubraa waa casharatu. Waqad dukirat fi xadiidi Xudayfa ibnu Usayd fi saxiixi Muslim. 10-kaa waxaa jamciye oo lagu sheegay xadiidka saxaabigaas Xudayfa ibnu Usayd ka wariyey nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxu uhi inahaa lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaat. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa 10 calaamadood oo waaweyn oo ka horeeya aad aragtaan. Fadakara dukhaan, wuxuu sheegay qiiqa caalamkan lagu furi doono, wadajaal waa beenaalihii cawarnaa, wadaaba waa xayawaan dhogor badan, sida xadiidka ku timi xadiidka Tamiim bin Aws Addaari oo dadka la hadlaaya.
Isla markaana calaamadinaya muslimka iyo gaala kala suntaya. Tuluuca shamsi min magribiha buu sheegay, calaamadaha u dambeeya ka mid a qoraxdu inay ka soo baxdo halkaa ay ka dhacdo. Wa nuzuula Ciisa, Nebi Ciise soo degistiisa dhulka uu yimaado. Wa Yaajuuja wamaajuuja buu sheegay, oo labadaa qoom ee tirada badan ee Dulqarneyn Ilaahay u diray ee meel adduunyada ka mida uu ku albaabay, inay halkaa ka soo bixi doonaan iyaguna wax badanna adduunyada way ka samayn doonaan, fasaad badan. Wa halaathata khusuuf wuxuu sheegay saddex dhulgo oo waaweyn, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmagrib wa khasfun bijaziirati alcarab. Dhulgo ka dhici doona bariga caalamka iyo mid ka dhici doona galbeedka caalamka iyo mid ka dhici doona jaziirat alcarab oo xudunta caalamka ah. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min alyaman buuri. Waxaa u dambeeya calaamadahaas dab ka soo bixi doona Yaman, weliba Cadan, oo xataa takhruja naarun min qacri Cadan, Cadan gunteeday ka soo bixi doonta. Tatrudu nnaasa ilaa maxsharihim. Dabkaas waa dabka dadka kaxayn doona oo u kaxayn doona halka lagu ururinayo ardulmaxsharka, oo meeshay ku qaylulaystaan ayay la fadhiisanaysaa, intay qayluleysanayaan sugaysaa, meeshay u hoydaanna way ula hooyanaysaa. Markaa 10-kaa calaamadood waa calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha, oo qiyaamihii inuu aada u soo dhowaaday ayay tusinayaan. Lakinana hase yeeshee numinu waxaan rumaynaa min gayri imtiraac ee min gayri shakin, shaki la'aan, bikulli maa shay dhammaantii oo qad saxa dhab ahaan ansaxay can khayri lwaraa, khalqiga kuwo khayr badnaa ka ansaxay, oo min dikri aayaatin, aayaad sheegistooda, aayaadkaasi oo takuunu ahaanaysa oo dhacaysa qablahaa qiyaamaha horti. Wa hiya aayaadkaasi calaamaatun weeye calaa qurbi qiyaami saaca, wa ashraatun weeye, waa jamcu shara, jamcu shartin maaha, waa jamcu shara bimacnaa calaama ah, ashraadaasi oo lahaa qiyaamaha u sugnaaday. Wayadkhulu waa gelayaa ee fi liimaani bilyowmi alaakhir buu gelaya, rumaynta aakhira la rumeeyo. Aliimaanu baa gelaya rumaynta bilmowti, geerida la rumeeyo, iyo wamaa iimaanka la rumeeyo shayga min bacdihi mowtka ka dambeeya. Cala alcibaadi xutima, xutima waa la faral yeelay, cala alcibaadi addoomaha lagu faral yeelay geeridaas. Marka aliimaanu bilmowt waa min aliimaani bilyowmi alaakhir. Yowm alaakhir wuxuu ka bilaabmaa mowt linsaan. Marka waa in geerida la rumeeyo horta, in noolo kasta uu dhiman doono, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi kulu nafsin daa'iqat lmowt. Isla markaana waa in la rumeeyo ana likuli xayin ajal laa yastaqdimu fiiha walaa yastakhir, mid kastoo nooli inuu leeyahay muddo go-an aanu ka hor dhimanahayn, geeridiisuna aanu kadib dhac ahayn. Hada min aliimaani bilmowt. Wakadalika waa in la rumeeyo ana ajala alinsaani majhuulu lana, qofku goorta uu dhimanayo inaynaan garanahayn oo inaga qarsoon tahay. Wa ana kula muqcadu mas'uulu man rabu ma diinu waman rasuulu. Wayadkhulu waxaa kaloo soo gelaya fi liimaani bilyowmi alaakhir, rumaynta aakhiro la rumeeyo. Aliimaanu rumaynta la rumeeyo ana kula mid kasta, kula man maat, mid kastoo dhinta, muqcadun in la soo fadhiisinayo, malaa'ig baa soo fadhiisinaysa, fayuqcidaanihi, sida xadiidka Munkar iyo Nakiir ku timi Tirmidi wariye can Abi Hureyra, soo fadhiisinaya. Kadalika xadiidu Albara ibni Caazib isaguna dheere ka waramaya axwaasha qabriga, way soo fadhiisinayaan.
Mas'uulun mid la weydiinayo weeye, waa fitnatu lqabrigii oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, inakum tuftanuuna fii qubuurikum uu yihi. Man rabu baa la weydiinayaa, Rabbigaa waayo, maddiinu diintaadu waa tey, waman rasuulu rasuulkaagu waa key. Wa asilatu lqabri athalath, su-aalihii qabriga saddexda ahaa. Muuminku wuu ka jawaabayaa, munaafiqa murtaabka ee shakisanina haa haa ayay jawaabtiisu noqonaysaa. Wa cinda da arrinkaa agtiisa, arrinkee su-aalahaas, yuthabitu wuu sugayaa almuhayminu Allah xaafidka ahi, ilaaliyaha ahi, aladiina kuwii buu sugayaa aamanuu muuminiinta ahaa, bithaabiti alqowli, bilqowli thaabiti, min baab idaafati sifati ilaa mawsuufiha, bilqowli thaabiti, qowlka sharciga ku sugan, nusuusta ku sugan ayuu ku sugaya. Jawaabta saxdaa buu Ilahay waafajinaya. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit wayudilu allahu aalimiin. Waa yahay, waxaa xadiidka Baraa ku sugan, fayaatiihi malakaan fayujlisaani, laba malag baa iman markaas soo fadhiisanayaan, fayaqulaani lahu ma hada arajul aladi bucitha fiikum, fayaqul huwa rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam. Wayuuqinu wuxuu yaqiinsanayaa almurtaabu kii shakisanaa munaafiqa ahaa cinda dalika arrinkaa agtiisa, cinda dalika alikhtibaar, imtixaanka iyo fitnat lqabriga agteeda, biannamaa mawridu halka uu ku aroorayaa inay tahay uun almahaaliku, meelaha lagu halaagsamo, inuu halaagsamay ayuu yaqiinsanaya. Maruu ku fashilmay imtixaankaasuu ka jawaabi kari waayo. Wbiliqaa walbacthi wannushuuri wa biqiyaamina min alqubuuri. Wa ayqin yaqiinso billiqaa'i kulanka addoomuhu rabbigooda ay la kulmayaan, walbachina yaqiinso kuwa dhintay in lasoo noolayn doono oo lasoo saari doono liljaza walxisaab, wanushuurina yaqiinso, wa biqiyaaminaana yaqiinso kicista aynu ka kici doonno, aynu ka istaagi doonno min alqubuuri xabaalaha, qof walba halkuu meydkiisu yaalay. Gurlan xaalo aynu nahay haddaynu bani aadamka nahay kuwa wixii laga jaray uu ku yaallo, xufaatan xaalo aynu nahay kuwa cagaagan, ka jaraadin xaalo aynu nahay sida ayax muntashir kala faafay oo iniba dhinacay u kacday. Yaquulu wuxuu odhanayaa maalinkaa dulkufraani, kii kufriga iyo gaalnimada u saaxiibka ahaa, daakani oo qiyaamaha yowmun weeye casir adag, saasuu odhanaya. Marka waxyaaba ay waajibta in la rumeeyo waxaa ka mida biliqaa, kulanka addoomuhu Rabbigood subxaana wa tacaala ay la kulmayaan, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: inaga kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Wakadalika man kana yarju liqa'a rabbi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi axada lacalahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Marka liqaagaasuu dhaa Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, dawaa'if min asalaf waxay ku fasireen ru'yada, oo hada liqaa yatadaman ru'yat Allah. Marka liqaaga kufaarta laftooda waa loo sugay, famulaaqiihi baa la yidhi. Kufaartu miyay Ilahay arkayaan? Nacam, fi carasaati alqiyaama ilahay way ku arkayaan, sida ku sugan xadiidka xadiid Abi Saciid fi Muslim oo ku cad inay munaafiqiintu Ilahay subxana wa tacala ay arkayaan fi carasaati alqiyaama. Wakadalika alkufaar alasliyuun almudhiruun lilkufr, gaalada gaalnimada muujista. Marka ru'yadaasina Waa ru'yatu taxasur wa cadaab, waa aragti ay ka qaadayaan murugo iyo ciqaab. Ru'yatu taladudin wa tanacumin maaha sida ru'yat lmuminiin. Haddii la soo ka ilaha yihi kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waxaa xajmigaas wuxuu noqonayaa bacda tilka aru'ya, oo mar dambe arki maayaan. Waalbacthi, yaqiinso bachiga. Bachigu waa macaadka. Almacaad walbacthu waa isku mid, lakiin almacaad wuxuu u isticmaalay sheekhu sin hore u sheegnay alyowm alaakhir o dhan. Marka albacthu waa ixyaa llahi almowta, ikhraaju min qubuurihim lilxisaabi waljaza, nooleynta ilaahay kuu dhintay uu soo nooleynayo, xabaalaha iyo meelihii ay ku dhinteenna laga soo saarayo oo dib looga ururinayo dhulkii si loo xisaabiyo oo loo abaalmariyo. Wannushuur, annushuuru yuraadifu albactha fi lmacna, xagga macnaa waa isku mid albacthu iyo annushuur, xagga macnaha guud waa isku mid. Waa ka ilaha yihi wakuluu min risqi wa ilayhi nushuur, wa ilayhi albacthu wey. Laakiin xagga wasfiguu farqi udhexeeya, baynamaa farqun fi lwasf. Safarini wuxuu yidhaahdaa wa ama anushuuru fahuwa yuraadifu albactha fi lmacna, yuqaalu nashartu lmayita yunsharu nushuura ida caasha bacda almowt, marka dhimasho dabadeed uu noolaado ruuxdii ay ku noqoto. Wa ansharahu llahu baa la idhaayay axyaahu. Lakiin Abu Hilaal Alcaskari kitaabkiisa la dhaha Alfuruuq Allugawiya farqi buu sheegay u dhexeeya albacth iyo annushuur. Farqigaas waxa weeyaan buu yihi yufaraqu baynahu biana almuraada bilbacth ikhraaju annaas min alqubuur ila almowqif. Ujeedada laga leeyahay bachigu waa dadka in xabaalaha laga soo saaro oo mowqifka garoomada qiyaame loo soo saaro. Walmuraadu binnushuuri duhuuru lmabcuuthiin, walmuraadu binnushuur duhuuru lmabcuuthiin, oo kuwii lasoo saaray xabaalaha laga soo saaray waa inay muuqdaan. Wa duhuuru acmaalihim lilmakhluuqaat, acmaashooduna waa inay makhluuqaadka u muuqato. Marka almuraadu binnushuur duhuuru almabcuuthiina wa duhuuru acmaalihim lilmakhluuqaati fi lqiyaamati. Marka lasoo saaray qubuuraha laga soo saaro ee banaanka ay u soo baxaan, muuqashada ay muuqanayaan iyaga iyo camalkooduba, taasaa markaa la idhaahdaa nushuur. Wa biqiyaamina min alqubuuri, waayqin yaqiinso biqiyaamina, maanaa istaaggeena, min alqubuuri xabaalaynu ka istaagi doono. Yowma yaquumu nnaasu lirabi alcaalamiina weeye, yaquumuuna min qubuurihim, xabaalahooday ka istaagayaan. Markaa sifadoodu waa sidee? Gurlan, markii markaa khitaanka lagu sameynaya wixii laga jaray iyadoo uu ku yaalo, xufaatan xaalayiin kuwa cagaagan. Waa sida nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam, tuxsharuuna xufaatan curaatan gurla, idinkoo cagaagan oo aradan oo qaawan, wixii laydinka jaray uu idinku yaallo ayaa maalinka qiyaame laydinsoo ururinaya. Markaa dadkuna way kala faafayaan ka jaraadin muntashir. Yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, Ilahay maruu qiyaamaha ka warramayay saasuu yidhi. Way wareerayaan oo way dawakayaan, markaa jiha ay u socdaan ma garan maayaan, markaa qaarba dhinac inay u kacaan baa taa ka dhalanaysa. Yaquulu dulkufraani daa yowmun casir, sida Ilahay kitaabkiisa ku sheegay, kaafirkaasaa odhanaya. Wayujmacu waa la kulminayaa alkhalqu khalqiga oo dhan liyowmi alfasl, maalinka kala saarista loo kulminaya.
Jamiicuhum dhammaantood, culwiyuhum koodii xagga sare deganaa, wasufliyu kii xagga hoose deganaa, khalaa'iqdii sare iyo kuwii hooseba. Yowma yajmacukum liyowmi aljamc waxasharnaahum falam nugaadir minhum axada buuri Ilahay subxana wa tacaala. Waanu soo ururnay, waanu soo tubnay, mid iyaga ka midana kamaanaan tegin. Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara. Yowm lfaslina waa yowm alqiyaama, waxaana yowm lfasli loo yidhi liana Allaha yafsilu fiihi bayna alcibaad ay yaxkumu baynahum. Ilahay subxana wa tacaala maalinka addoomuhu kala saaraya, almuxiq walmubtil, aldaalim walmadluum, waanu kala xukumaya Rabbi. Fii mowqifin baa lagu kulminayaa, mowqif yajilu ay yacdumu uu weyn yahay fiihi dhexdiisa alkhatbu arrinku. Alkhatbu waa alxaal washan weeye, xaalka iyo arrinku uu adag yahay. Yaqulu alkaafiru hada yowm casr. Wayacdumu uu weynaanayo bihi sababtii alhawlu arrinka adag ee laga argagaxaa, walkarbu iyo dhibku. Marka alhawl waa alamru shadiid almukhiif almufzic, waa arrinka adag ee baqogeliya khalqiga ay kana argagaxaan. Ahwaal baa taalla yowma alqiyaama, xaalado adag. Wa uxdiruu waa la soo tubay, lilcardi baa loo soo tubay, bandhig awgii, walxisaabi iyo xisaabin awgeed. Wanqatacat way go'day calaa'iqu lansaabi, alcalaa'iqu xidhiidhyadii baa go'ay. Wa hiya alansaabu xidhiidhyadaas waa nasabyadii iyo abtirsiintii dadka udhexaysay. Idaafadu waa bayaaniya wey. Alatii hiya alansaab, calaa'iqdaasoo ah nasabyadii iyo wixii dadka isku xidhi jiray. Marka alcardu waa nowcaan, waa laba nooc: cardun caam, cardi iyo bandhig guud. Waana cardu lkhalaa'iq cala Allah, waa in khalaa'iqdoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala la soo hortubo, iyadoo wax arrinkooda ka midii aanu qarsoonayn. Yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, tucraduuna cala Allah. Qaala tacaala wacuriduu calaa rabbika safa, Ilaahay baa loo bandhigay iyagoo safafa. Nooca labaadna waa cardun khaas, waa bandhig gaara, wa cardu macaasi lmu'miniina calayhim, cardu macaasi lmu'miniina calayhim, waa in mu'miniinta macaasidoodii loo bandhigo, wa taqriiruhum bihaa, lana qirsiiyo. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaata liyuraw acmaalahum, Ilaahay subxana wa tacala yihi faman yacmal mithqaala darati khayra yara waman yacmal mithqaala darati sharan yara. Markaas waa cardi khaasa oo qofka muuminka ah, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, fayakluu bicabdihi lmu'min, Ilahay wuxuu la gooni noqonaya addoonkiisa mu'minka ah, yaquul lahu facalta kada fii yowmi kada, waxaasaad samaysay soo maaha, maalin heblayaad saa samaysay soo maaha, waa la qirsiinaya. Kadib Ilaahay fadeexadayn maayo, waa asturaya, waanu u dhaafaya. Cardigan khaaska ahi waa ka ku sugan xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, oo Caaisha waxa ay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laysa axadu yuxaasabu ilaa halaka. Qof kasta oo xisaab la xisaabiyo, xisaabtiisa la faraa, uu halaagsamaya. Qultu ya rasuula Allah jacalanii allahu fidaa'aka alaysa allahu yaquulu fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Ilaahay furashadaada ha iga dhigee, macnaa qofka lagugu furanaye dhibkii adiga kugu dhici laha aniga ha igu dhacee, miyaanu Ilaahay odhan Kitaabkiisa midigta laga siiyo jeer dambaa la xisaabin xisaab fudud. Markaasay isu qabanayaan hadalkaaga aad tidhi qof kasta oo la xisaabiya u halaagsamaya iyo aayaddan Ilaahay uu tilmaamayo asxaabulyamiin kuwii kitaabkooda midigta looga dhiibay in xisaab fudud la xisaabinayo. Qaala dalika alcardu buu uhi nebigu alay slat slam. Oo xisaabtaa loogama jeedo in la arrinkoodii la faro mid mid loo qaado, ee alcardu baa looga jeeda, daka alcardu. Waman nuuqisha alxisaab halaka. Marka labadaas cardigu u qaybsamaa. Alxisaabna maxaa looga jeedaa? Sida uu yihi Athaclabi raximah llah, alxisaabu tacriifu llahi alkhalaa'iqa, tacriifu llahi alkhalaa'iq waa ogeysiinta Ilaahay uu ogeysiiyo ee uu baro khalaa'iqda maqaadiir aljazaai calaa acmaalihim, abaalmarinta camalkooda lagu abaalmarinayo intuu leegayay. Tadkiiruhu iyaahu ma qad nasuuhu min dalika, camalkii ay ilaabeenna in la xusuusiyo. Marka waa su'aalaha xisaabtu oo rabbika lanas'alanahum ajmaciina cama kanuu yacmaluun. Fayunabi'uhum iyo waranka loogu warramayo waxay sameeyeen. Fayunabi'uhum bima camiluuhu axsaahu llahu wanasuuhu. Inqatacat calaa'iqu lansaabi falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waa maalinkaa la kala yaaca, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih saaxibatihi wa baniih. Wax abtirsiin iyo qaraabanimo laysu sheeganayaana ma jirto. Wax allaala wixii dadka xidhiidha u dhexeeyey o dhami way go'ayaan. Wartakamat waxaa rasaysmay oo isdulbaxay. Waa shayga in barhkiiba barhka kale uu dul saaran yahay. Wartakamat waxaa rasaysmay oo isdulbaxay saxaa'ibu lahwaali, xaaladaha adag daruurahoodii. Asaxaa'ibu daruurihii hiyo alahwaalu ee ahayd daruurahan roob ka daa maahee, oo daruurihii ahaa xaalado adag oo qiyaamaha taagan. Wancajama waxaa qidhim yidhi oo carabkiisu uu hadal gabay albaliiqu kii aftahanka ahaa filmaqaali xagga odhaahda aftahan ku ahaa ama odhaahda dhexdeeda aftahan ku ahaa. Oo dee hadal ma jiro. Yowma yaأti laa takalamu nafsu ila biidni. Kule yowma alqiyaama dee waa mawaaqif kala duwan. Marka marar kaloo dee dadku ay hadlayaanba waa la sheegay, laakiin mawaaqifta qaarkood baan juuq la odhanayn. Mawaaqifta qaarkood rasuulku wuxuu sheegay ambiyadun inay hadlayaan iyo rusushu, iyaguna wax kale inaanay ku hadlahayn. Rabbi salim, ilaahuna badbaadun ay leeyihiin. Wakhashacat ilaswaatu liraxmani falaa tasmacu ilaa hamsa. Oo waxaa dadka dhawaaqyadoodii ay u khuduuceen ay u duloobeen Allah raxmaanka. Marka waa mowqif kale kani, isna hoos baa loo hadlaya. Mowqif ambiyadii rusushun baa hadlaya, mowqif cidiba hadli mayso, mowqif hoos baa loo hadlaya. Wacanat way khuduucdo way dullowday alwujuuhu wejiyadii lilqayuumi, Allah arrinkiisa iyo arrinka khalqigiisaba ku qumista badan. Sida wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Waqtusa waa la qisaasay min di dulmi, kii dulmiga u saaxiibka ahaa baa laga goostay oo lilmadluumi looga jaray kii uu dulmiyey. Waa kii nebigu calayhi isalaatu wasalaam sheegay ilaa markaa loo kala qisaaso xoolihii iyagoon xisaab iyo abaalmarin waxaasi aanay sugahayn. Oo neefkii geesaha lahaa ee hirdiyey neefkii seenyada ahaa looga jaro. Wasaawat waa sinmeen almuluuku boqoradii lilajnaadi ciidamadii dablayaashii bay la sinmeen. Oo maalinkaa waxba la isma dheeraa. Wajii'a waa lala yimi, waa la keenay bilkitaabi.
Kutubtii acmaasha addoomo ay ku qoraayeen iyo walashhaadi markhaatiyaashii baa la keenay. Washahidat way markhaati furtay alacdaau xubnihii iyo waljawaarixu, waa isku midun oo dadka xubnahooda ku markhaati furaya. Kitaabka dee in badan bay soo noqnoqotay dadka in la soo hordhigi doono, xagga dambena ku sheegi doonaa saxaa'if alacmaal. Wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, wudica alkitaabu waji'a biاnnabiyiina washuhadaa fakayfa ida ji'na bika shahiida, fakayfa ida ji'na bika calaa haulaai shahiida. Nebi Maxamed alayh salatu salam ummaddiisu ku markhaati furaya, ummaddiisuna ummadaha kale ku markhaati furaysa. Kadalika jacalnaakum ummata wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuna arasuulu calaykum shahiida. Dhulka laftiisa baa markhaati furaya, yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha. Xubnihii baa markhaati furaya, alyowma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afkoodaanu xidhayna, wa tukalimuna aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaya, watashhadu arjuluhum, lugahoodaa markhaati furaya, bima kaanuu yaksibuun. Lima shahidtum calayna markay idhahdaan, idinkaanu idiin doodayna maxaad noogu markhaati furtay? Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Wabadat waa muuqato, way daahirtay, daharat asawaatu foolxumooyinkii iyo walfadaayixu iyo ceebihii. Oo qof waliba xumaantu khalqiga ka qarinaya maalinta banaanka u soo baxaysa, camalkiisii baa laga muujinaya, qof walba wejigiisu ka muuqanaya. Yowma taswadu wujuh wa tabyadu wujuh, wejiye way caddaanayaan, wejiyena way madoobaanayaan. Wabtuliyat ay udhirat waa la muujiyey, wa ubrizat hunaalika halkaasi asaraa'ir ee maknuunaat alquluub, wixii qalbiyada dadka ugu qarsoonaa. Yowma tubla saraa'ir waa kadhi Ilahi subxana wa tacaala, ee tudhar, waxay qalbiyada ku qarinayeen oo dhan iyo acmaashii si qarsoon ay u sameeyeen oo dhan waa la muujinaya. Wa xusila ma fi suduur ay udhir, waa la daahiriyey oo waa la muujiyey wixii laabaha ku jiray. Kuwii iimaanka beentaa afka ka sheeganayay qalbigooda aanu ku jirin, kufrigii qalbigooda ku jiray baa la soo muujinaya. Kuwii muujisan jiray acmaasha inay lilaahi u samaynayaan, laakiin riyaan wa sumcatan wa talaban lilmaxmadati walmaali walmanaasibi u sameynaya acmaasha saalixa ah, kaasoo dhan waa la muujinaya. Wankashafa waxaa faydmay almakfiyu kii la qariyey, fi damaa'iri lagu qariyey quluubta. Damaa'ir wa jamcu damiir walmaqsuud bihi alqalb. Wa nushirat waxaa la kala bixiyey saxaa'if alacmaali, camalada waraaqihii lagu qoray ayaa la kala bixiyey. Sida Ilahay uhi waida asuxufu nushirat, suxuf alacmaal weeye. Wa kulu insaani tutwaa saxiifatuhu cinda mowtih, qof waliba markuu dhintay naftu ay ka baxdo, waraaqihii iyo kutubtii camalkiisa lagu qorayo waa la laabaya. Wa tunsharu cinda alxisaab, saasay u laabnaanaysa. Maalinka la xisaabinayo ayaa la kala bixinaya. Oo tubsad wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wakulu insaani alzamnaahu taa'irahu fi cunuqi wanukhruju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura mabsuuta, saa loo kala bixiyey. Tukhad waa la qaadanayaa saxaa'if alacmaalka bilyamiini, midigtaa lagu qaadanaya. Dadka qaar baa midigta ku qaadanaya, oo shimaali baa lagu qaadanaya, qaar baa bidaxa ku qaadanaya. Faama man uutiya kitaabahu biyamiini fayaqulu haa muqra'u kitaabiya, waama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Qaarna waxaa la isugu darayaa inay bidixda ku qaataan, xagga dambena looga dhiibo, waa kufaartii.
Waxaa la isku khilaafay uun cusaada naarta gelaya kitaabkooda midigtay ku qaadanayaan mise bidix. Horeynu masaladaan u sheegay, wax nasoo ku soo aroorina ma jira baynu. Tuuba wanaag ay jannadu u sarreysaa liman mid buu u sugnaaday yaakudu qaadanaya kitaabo kitaabkiisa bilyamiini ku qaadanaya. Bushraa lahu waxaa u sugan bushraa bushaaro bixuuri ciinin, xuurulcaynta loogu bushaareeyo. Jannaduu gelayaa, naciimka jannada yaalla ayaa xuurulcayntuna ay ka mid yihin. Xuurulciin kuwa indhahooda inta cadna aad ay u caddahay, inta madoobina aad ay u madowdahay. Walweylu halaag lilaakhidi buu u sugnaaday kii qaadanayay kitaabkiisa bishimaali, bidixa ku qaadanayay, waraa'a dahrin dhabar dabadii ka qaadanayo, xagga dambe looga dhibay inta gacantiisa xaggaa loo jimbaxo. Saalin mid ku gelaya oo ku gubanaya weye liljaxiimi, naarta jaxiima waa mid ku gubanaya. Walwasnu buu yidhi miisaankii bilqisti, ay haabitun waa mid sugan bilqisti bilcadli, cadaalad buu markaa ku sugan yahay. Falaa dulma, ay kaain wax dulmiyo halkaa jiraa ma jiro. Walaa yuukhadu lagu qaban maayo cabdun addoonna bisiwaa maa camila, wuxuu sameeyey waxaan ahayn. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyama falaa tudlamu nafsu shaya waman yacmal mithqaala darati khayran yara, qofna khayrkiisa laga duudsii maayo. Waman yacmal mithqaala darati sharan yara. Wamaa rabuka bidalaami lilcabiid, ilahayna addoomaha dulmiyi maayo. Ya cibaadi inama hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiiha iyaakum faman wajada khayra falyaxmad illah waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsahu. Marka waxaa ka mid ah caqaa'idu ahli sunna aliimaanu bilmiisaan, sidaynu ku soo aragnay fi lcaqiidati alwaasitiya. Waxaanay Ahlu Sunna aaminsan yihin khilaafa lilmuctazila oo miisaanka cadaalad ku fasiray, oo yihi waa miisaan macnawiya, mid xisiya maaha, waa khilaafsan yihin. Waxay leeyihin waa miisaan xaqiiqiya wey, sida axaadiida ku timi oo kafada leh. Fatuudacu sijilaatu fi kifa walaa ilaha ila allahu fi kifa, sida xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caasim Axmed musnadkiisa uu ku wariyey ku cadday. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaalidun. Nusuustuna saddex shayba miisaanka in la saaraya tilmaamay: alcaamil iyo alcamal iyo saxaa'if alcamal walcibratu bilcamal. Oo caamilka oo ka camalka sameeyey waxaa miisaan u yeelaya waa camalka, saxaa'iftana waxaa miisaan u yeelaya waa camalka uu sameeyey qofka. Fabayna naajin raajixin miisaanuhu wa muqrifin awbaqahu cudwaanuhu. Wannaasu dadku bayna naajin waxay u dhexeeyaan mid ama u qeybsamaan mid badbaadaya, raajixin miduu rajaxmay ah miisaanuhu ee miisaanu xasanaati, wanaagyadiisa miisaankoodu uu rajaxmay. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun buri ilahi subxana wa tacala. Wa muqrifin iyo mid dembi sameeyey, iqtarafa dunuub, irtakaba dunuub, awbaqa wa ahlaka uu halaagay cudwaanuhu, khaladkiisa iyo gefkiisa uu halaagay. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Wayunsabu waa la taagayaa aljisru biriishkii waa siraadkii bilamtiraan shaki la-aan, kama ataa sida ku timi muxkami alambaa'i, wararka nebiga laga soo wariyey muxkamka macnaa haabitka ah. Oo asiraad waa jisrun oo yuudacu calaa dahri jahannam yamuru calayhi annaasu calaa qadri acmaalihim. Waa biriish jahanamo la duldhigi doono oo dadku camalkooda qadarkiisa ay ku dulmari doonaan, oo kuwo kufaar oo dhami way ka daadanayaan, naarta ku daadanayaan.
Mukardasuuna fi nnaar. Waayo muuminiintuna calaa qadri acmaalihim. Uma yu'taa biljisri buu rasuulku fayujcalu bayna dahri jahannam. Dadku say ku marayeen buu sheegay, wuxu uhi almuuminu caleyha yamuru caleyha almu'minu katarf, ilbiriqsigoo kale ayuu ku maraya, wakalbarq sida hilaaca, wakariix sida dabaysha, wakaajaawiid alkhayl alrikaab, sida fardaha markaa fiican. Fanaajin musallamun, dadku waxay u qaybsamayaan saddex: mid badbaada oo badqab ku dhaafa, wanaajin makhduush, iyo mid badbaada laakiin kelbadaha biriishka hareerihiisa yaala ay xagxagtaan, wa makduusun fii naari jahannam, iyo naarta jahanamo mid markaa lagu rido, xataa yamuru aakhiruhum yusxabu saxba, yaanaa ilaa kooda u dambeeya dee gurguuradu si wax la jiidayo o kale inuu ku maro. Yajuusuhu waa ka gudbayaan annaasu dadkii calaa axwaalin, xaalado kala duwan iyagoo ku sugan, qadri kasbihim, tacabkooda qadarkii bay ku marayaan, min alacmaali, kasbigaas oo acmaashii ah, acmaashii macna ay sameeyeen. Fa bayna mujtaazin, waxay u qeybsamayaan mid ka tallaaba oo ilaljinaani jannooyinka xaggooda uga tallaaba, wa musrifin, iyo mid gabbood falay oo yukabu wejiga loogu tuuro fi niiraani, xagga wejiga loogu tuuro fi niiraani, naaraha dhexdooda. Wannaaru waljannatu xaqu wahumaa mawjuudataani laa fanaa'a lahumaa. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.